Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ninka la yihahdo Adam Sharqaawi baa wuxuu ku odhanayaa buuggiisan la yihahdo Naba Yaqiin. Waxaan u badinayaa buugga in la tarjumay oo loo bixiyey Wacaal Sugan. Ayaa wuxuu odhanayaa, su-aal buu keenayaa la yaab leh. Wuxuu odhanayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu maqalnay gabay baa lagu caayay, Quraysh baa gabay kusoo caayday, Musuu Xasan ibnu Saabit u jawaabay. Dabeetna Musuu Xasan yidhi: "Yaa Rasuulallah, anigaa caayaya." Suu nabigu kuri: "Seebad Quraysh oo caayaysa anigoo ka mid?" Markaasuu kuri: "Waxaan kaaga dhex siibayaa sida tinta qooshka ama cajiinka looga dhex siibo." Gabayga caanka waad garanaysaan: cafad daatu lasaabici faljawaabu ilaa cadraa'a manziluhaa khalaa'u diyaaru min bani lxasxaasi qafrun tucafiha alrawaamis waasamaa'u. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن نفع البلاء شهدت به فقوموا صدقوه فقلتم لا نقوم ولا نشاء. Waaya xafila dhegin idin bad qabaan. Gabayadii Xasan ugu jawaabayay waa la hayaa, laakiin gabayadii Quraysh waxaa kusoo caayay sameeye. Su-aashaasuu keenaya, su-aal la yaab li weeyaan, lianna caqliyadda Islaamka ayaa waxay tahay xumaanta waxa la yidhaahdo iyo fasahaadka barta ay joogaan iyo ay taagan yihiin in lagu damiyo oo lagu baktiyo. Fitnada iyo xumaanta iyo fasahaadka iyo wixii xun iyo fadeexadda iyo dabdarrada iyo dhaqan xumada barta ay taagan yihiin in lagu baktiyo oo aan lasii wadwadin. Sidaa aawadeed dhammaan gabayadii Nabiga alayhi salaam iyo saxaabada iyo Islaamka soo bixitaankiisii lagu caayay, lagu aflagaadiinayey, mid qura lama diiwaangelin, mid qurana lama hayo, mid qura lama diiwaangelin oo lama hayo. Haddii kale maanta mar walba meel ka akhriyi lahayn, hebel baa nabiga gabay usoo tiriyeyo, markaasuu ku yihi caynkan iyo caynkan. Masaa kuwa cadowga Islaamka intay soo qaataan gabayada ay mar walba iyagoo doonaya innaga inaga cadhaysiyaan oo diintana ku aflagaadiyen, nabigeena alayhi salaam ku caayi lahayn oo ku aflagaadiin lahaay iyo diintana suuban. Mentalitiga iyo caqliyadda Islaamku waxa weeyaan wixii fadeexa, wixii xumaana, wixii edabdarra barta ay taagan yihiin ha lagu baktiyo. Fikrad la yaab la weeyaan. Su-aal kale marka halkaa iga soo baxday, innaga ka mujtamac Soomaaliyeed ahaan maanta Soomaalidu badanka waxay idhahdaan Soomaalidu baraha bulshadu Soomaalida way waaleen. Anigu cagsiga waxaan qabaa, Soomaalidu iyagaa baraha bulshada waalay. Baraha bulshadu, TikTok, xumaanna maaha, wanaagna maaha, waa aalad waxaynu noo ku shubanno baa kasoo dhex baxaya. Maanta way naqaanaa baraheena bulshadu siday yihiin. Yani haddana se iminka saada tiri durooyinka maanta TikTok qura ka jira, iska daa baraha bulshada kale, TikTok qura laa cadada lahum walaa xisaab, ma tirin karno. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, maxay waxaasoo xumaata ay dhexdeenna ugu baahin? Basiit, innagaa u diyaara in xumaantu dhexdeenna ku baahayo, innagaa u diyaara in oo maalgelinayna in xumaantan inta la sameeyo ay sii faafto, innagaa sii faafitaankeeda ka qayb qaadanayna, innagaan xumaanta halkeeda ku daminayn, innagaa mentalitiga iyo caqliyadda Islaamka ahayd fitnada iyo xumaanta barteeda ku damiya intaynu ka tanaasulay. Ma maqli jirteen balaayo buulkaagaa laga galaa? Balaayo buulkaaga ayaa laga galaa. Innaga intaynu iyada buulkeeda ugu tagnay, kala soo baxnay, kadibna baraha bulshada keennay. Yani innagaa mentalitiga iyo caqliyadda Islaamka khilaafna, waxaa kale intaynu aadnay xumaanta soo xiro gashanayna. Waxaa jira miyigoo kale, marka barkad la qodo, barkadda gacan baa loo sameeya. Gacankaa markaa biyaha usoo raaca barkadda oo kasoo gala barkadu, saasay barkadu ku buuxsantaa marka roobku doo. Innagaa waxaynu jeexanay gacamo xumaanta iyo fasahaadka iyo fitnada iyo fusuqa aynu kusoo jiidanayno. Mushkiladda koowaad bartaasay ka taagantay. Baraha bulshada maanta markaad u fiirsato, qofka xumaha ku sheegana xumaha sheegaya, taqaawan, ta wax isfuulaya ka sheekeynaya, ha ka qabyaaladiistaha, ka wax caayaya, ka ummadda isku diraya, mid kasta oo edab daran, ifra xataa kuwa khaniisyadaana ku dhe ee baraha bulshada Soomaaliyeed ku jira, inta isagu uu faafinayo xumaantaasi, uu meel intuu wax soo duubo soo dhigayo, bulshada uga faafin badan, 2000, 5000, 10,000 oo share, intaasoo kunoo like, intaasoo kunoo commenti, bulshadaas sii wada waxaanoo samaynaysaa. Bila calig, su'aal baan weydiinaya: haddii maanta ta niikinaysa iyo ka caytamaya iyo ka qabyaaladaynaya iyo ta wax isfuulaya ka sheekeynaysa, waxaas oo dhami markay soo galaan video soo dhigaan, haddii videogooda like aanu helin, sharena aanu helin, commentina aan laga bixin, not interested iyo reportna lala dhaco, Ilaah baynu ku dhaariyen kusii jirayaan baraha bulshada TikTok maalin walba soo fadhiisaan wax ma sii wadayaan? Maya, maya. Bar xataa TikTok baa akoonka ka xidhaya marka report lala wada dhaco. Laakiin ka bulsha waxba yaynaan iska dhigin in qaar wanaagsan. Anigu wallahi saa ma sameeyaan. Ka bulsho ahaan innaga intaynu daawano oo like saarno oo comment ka bixino oo weliba mise comment nu qorna "Subxaan Allah, walaal mad waxaan iska daysid." Waa subxaan Allah munaafiqada ma subxaan alladii aynu naqaanay Islaamka ku jirtay, oo waxaan aynu maalgelinno oo share garayno oo 10 qof oo kale u dirnay hebelaha baleegtii hebelaayi waxay soo dhigtay, baleegtii hebel wuxuu soo dhigay, aynu hadhow halkan soo fadhiisaana niyo wallahi Soomaalidii way xumaatay, way fasahaaday, barihii bulshada waxaasay soo dhigayaan. Adaa maalgeliyey wax baraha bulshada lasoo dhigaya. Sister iyo brother, idinkaa maalgeliyey, idinkaa wada, idinkaa dabada ka wada, idinkaa buunbuuninaya. Haddiidanaan idinku qayb libaax ka qaadanayn, waxaan lama faafiyeen. Subxaan Allahdan aynu meel walba la taagannahay waa munaafaqad. Dhammaan inta fusuq iyo xumaanta wadaag commentigaa la gelaya subxaan Allah, subxaan Allahdada waxaa ka saameyn badan adigoo report ku qabta.
Adigoo report ku qabta ama not interested yidhaahdo oo si aan mar dambe wixiisanoo kale kuu tusin baa kaaga saamayn badan, isagana kaga saamayn badan. Markaad 200 oo qof u galaan, "Subxaan Allah, Ilaahay ka baq, subxaan Allah, Ilahay ka baq," aynu ugu qorno, qofkani isaga dhiirigelin bay u tahay. 200 oo comment baa lagaa bixiyey, intaasoo like baa ku saaran. Markaad leedahay mid kale aad tusaysaad leedahay kaasaan tusiyo xumaantu halkii maraysaad u share garaynayso, isaga credit bay u tahay. Credit baa intaa akoonkiisa intaa siyaadinaysa, akoonkiisaad weynaynaysa, magaciisaad sii bomboonanaysa. Hadda meelo socotaa, qofkan adiga u ah suuqgeyn u ah, laakiin commentiga markaa soo gasho, "Subxaan Allah, walaa Ilaahay ka baq," baad odhanaysa. Qofkan hadduu Ilaahay ka baqayo ama subxaan Allah agtiisa ay macno ka leedahay, waxaan uu sameynaya muu sameeyeen, ummaddan uu isku jebinayo iskuma jebiyeen, dhiiggan uu hilaacaya umuu hilaaceen, fusuqan iyo fasahaadkan iyo daradan ay ka sheekeynaysa kamay sheekaysan, futadeeda bannaanka may soo ruuxdeen. Meelo socotaa, barideeda bannaanka may ruuxdeen haddii Ilaahay ka cabsanayso. Ilahi subxana watacaala markuu leeyahay "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana", markaad Ilaahay jadkiisa dadka ugu yeedhayso, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhayso, si xikmadaysan ugu yeedh. Xikmaddu mar walba ma qofka inta tutaa tayda walaa Ilaahay ka baq, walaal waa kano, saas maa xikmad mar walba. Markanoo kale xikmaddu waxay ku jirtaa report gare, not interested dheh, blockna ku qabo. Wataa mawcidada iyo axsanka wanaagsan. Saasaad isagana fidnada kaga reebaysaa, ummaddana aad sharkiisa dhibtiisa kaga qabanaysa. Video ama hataa block garani, video kastuu soo dhigo la daba taagno, not interested iyo bahalkii iyo report la daba taagno, akoonkiisa waqtiga waa laga saaray. Laakiin adiga oo muuqaalkiisa intaad la bilaabato qofkaas oo 10 daqiiqa la dhammaysanaya oo xogtii oo dhan la baxaya oo hadhow kasii sheekaynaya, haddina aad soo qorto "Subxaan Allah, walaal Ilaahay ka baq, dadkeen saa leeyadaa ma fiicna, walaal Ilaahay ka baqo, saas tur," munaafiqnimo weeyaan. Waa munaafiqnimo bromagasa weliba maha tii caadiga ayaynu naqaani. Waxaan leeyahay dhalinyarada guud ahaantooda, warniyo moobilada yaraa sidatan idinkana yaanay idin halaagin, ummaddiinana ha ku halaagina. Nabiga alayhi salaam markii uu lahaa asxaabi, nabigu markuu ku lahaa asxaabigii "Kan ka adkow carabkiisa," isagoo tilmaamaya haddaad doonayso inaad aakhira cadaab ku badbaado jiran aad gasho, kan ka adkow. Asxaabi wuxuu ku yidhi, "Miyaa naloo qabanaya waxaanu carabdeeda ka sheegayno?" Nabigu muxuu ku oranaya alayhi salatu wasalaam? "Sakilatka ummak." Warweydaha hogtee ma dadka ma wax kale cadaabta lagu gulaa in carabkooda ahayn? Maanta positionkii carabka waxa bedelay moobilka. Carabku hadal qurba markii hore qaabilsanaa, moobilku imika wuxuu inoo qaabilsan yahay wax kasta oo physically jirkeenu inoo qaabilsanaa. Waa hadlaynaa, waa ka caytamaynaa, waxbaa xamanaynaa, waxbaan fool xumaynaynaa, fadeexadaynu faafinaynaa, cagsiga intii kale wanaagsaneedna waa samayn karnaa. Moobiladiinaasi positionkii carabkay ku jiraan ayaanay cadaabta idinku gurin, ummadiinana ha ku halaagin oo dhabarkii dhexdaa kaga jabinin. Waa iga dardaaran. Fadeexadda iyo xumaantuna barta ay taagantay ku baktiya. Markaad midaad taqaano ee daro ka shaqaysa ay soo gasho, report la dhac, ha block gareen xataa, si aad report mar walba ula dhacdo, report la dhac, like ha siin, share ha siin, comment ha ka bixin, waxba subxaan Allah odhan, shuuri reportun dabada u qabo, fidiyoyadeedo dhan galo, report dabada u qabo, fidiyoyadiisoo dhan galo, report dabada u qabo, kuma sii jiraya baraha bulshada. Ummadduna waa hagaagaysaa, adiguna waa hagaagaysaa, isaguna xumaantii iyo dembigii usoo kordhi lahaa ummadda uu ku faafin lahaa buu ka hagaagaya. Waxaan filaya fariintaas inay si wacan idiin soo gaadhay. Asalaamu calaykum.